Halkan waa waddada Maka Almukarama oo muuqaal ahaan ka duwan sidii lagu yaqiinay kadib weerar ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaasoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeedba oo soo gaaray dad shacab aan waxba galabsan. Arrintan ayaa noqotay mid dadka Soomaaliyeed ku reebtay fajac iyo makaag, maadaama qof waliba uu isweydiinayo sida ururka Al-Shabaab ay ugu fududaatay in saacado badan ay ka dagaalamaan dhismayaal ku yaalla waddada Maka Almukarama. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho islamarkaana dhacdadan saamaynta ay ku reebtay ayaa ka warramaya siday u arkaan weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dhismayaashan ku yaalla waddada Maka Almukarama.
Wallaahi aniga dhalinyaro ahaanteena waxa weeyaan aad baan uga xunnahay arrintan oo kale ee ku soo laalaabanaysa magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa arrintan soo laalaabatay inay wax ka qabtaan. Khaasatan madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waxaan u jeedinaynaa arrintan inay wax weyn ay ka qabtaan.
Wallaahi waa aragtaan kolley waxa meesha burburka iyo dhibaatada ka muuqata. Meesha hadda aan ku suganahay Kuwait Palace Hotel waaye. Qaybta maqaayadda gabar walaashay u furneed oo milkiilaha maqaayadda ahayd. Waad dareemi kartaa dad badan oo aad taqaanay oo macaamiisha ka mid ahaa oo qaar ehel ahaa, markay meesha goobtii ayagoo meyd aa aragto, ayagoo dhaawaca. Habeen hore masiibada markay dhacdo shalay 6 saac saacadan oo kale wiilaa xitaa laga soo saaray dhismaha oo meydkiisa ku jiray oo Cawi la dhaho aan aqaano. Habeen hore habeen ka horreeya isla joognaa wada casheene.
Wallaahi dareen aan aad uga naxnay ahayd marka aan maqalnay qaraxa. Kadib waxaan ogaan in ay ka dhacday waddada Maka Almukarama zoonaha. Marka wallaahi waa ka tiiraan dad badan oo saaxiibadeena waa ku dhinteen meesha.
Waan gartay. Hadda waxaad ku sugan tahay waddada Maka Almukarama, burbur xoogana halkan ka jira maalmo ka hor siday ahayd hadda maaha. Bal adi ahaan aragtidaada waa sidee marka?
Sax. Wallaahi waa aniga carwadan Luug Admiyaan ka shaqeey jiray, sanad ka hor aan ka tegey. Wallaahi markuu dhacay masiibada waa asxaabta markii aan soo wac taleefanada wax noo shaqeeyaan waaye, waa ka murugoonay. Shalay inkastoo aan soo istaagay zoonaha aan fiirshan, calool xumaan ka qaadno wallaahi. Wallaahi taas waxaa waaye habacsanaan timid xagga amniga waaye, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inay soo rajeyn doonto hadda ka bacdi.
Raxiim, halkan aynu joognaa waa meeshii shilku ka dhacay. Si ahaan hoyga aynu joognaa waa Kuwait Plasma. Kuwait Plasma dhib badan baa soo gaadhay, dhibaato badan baa soo gaadhay. Waad u jeedaan Kuwait Plasma waxba may kasban. Waxay ka mid tahay dabaqyada Xamar ku yaalla dhibaatadu ay hooyada u noqotay. Hooyada waxaa nooga daray annaga dad baa nagaga dhintay, dhallinyaradii jaamacadaha nagaga dhintay, waxaa nagaga dhintay kale shaqaalihii hoteelka baa nagaga dhintay. Walaalayaal, waxaan meeshan kusoo koobi karo ma ujeeda. Waa ujeedaan dhibka Soomaaliya qabsaday ama magaalada Muqdisho ay hoyga u noqotay, dhibaatay hoy u noqotay. Si ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa oon halka tacsiyad ballaadhan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta guri ooyey, inta dad dhintay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaan tacsiy dowladda. Dowladdu waa inay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay nabadda raadisaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay nabadda raadiso. Haddayna nabadda raadin, ay qori afkii ku raadiso, dhibaatada iyo mid ka badan baa imaanaysa. Huteello dhisan baa la duminayaa, huteello la dhisan baa la dumin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.